Maanta luulay ah aamus. Haddii laga soo helo qofaa meeshan ku ooyo ama ku nafsiso, haddii maanta meeshaan laga soo helo naag ani iga karti badan oo Ingiriis joogto, wallaahi calan baa idiin taageen. Naagta ugu horeyso oo Afrikaane oo weliba HGV laysinka ay qaadataa aha. Iskilowniyo. Qof kastoo qofkiisaa dib u dhigo. Wallahi. Intaan dad wax soo taraya, hadda ana wax qabsanaya, milyaneer aan ah still maantana ma tuugsanayaan taaganay, ma tuugsanayn. Laakiin waxaan la oynayaa kuu sheegaya qofaa isagoo shalay walaal ah oo aad waxba yahay asagoo ah oo weliba fiir idiin sheego, walaashiis nin qabo, nin qabo, fiiri, nin walaashiis qabo aya uu biilaye. Marka intaan wadan keenay, baasaboor aan u keenay, uu wadan iska dhiibay, wadan uu wax ka noqday, asaga uu ku guursaday, ilmo uu ku dhalay. Fiiri, wallaahi Soomaaliya midaa idiin sheegayaa, naagnimada waxbay lamaaha, laakiin waxa ay ku leeshihiin waaye ragyahow naagnimada waxaa ku nooshihiin waaye. Because fiiri, haddaadan ku nooleen shalay walaashaa ninka qabo biil uu kuu soo diray maadan qaadateen. Haddaad wax isku falaysatay, haddaad wax isku falayso, walaalkaa walaashaa nin qabo biil uu kuu soo diray, takis ka soo dhacay walaashaa habeenka la fuulay, biil lagaagama dhigeen intaa qaadato. Adaa ka wiswislaa oo dhihi lahaa, may, walaashay ninkaan uu qabaa, isaga ha biisho, adaa lagu biilaya. Marka adiga iyo hooyaba aan ku keenine, waxaa abaalkayga laga dhiga mataqaanaa nin waayo oo shaqadan uma qalmo. Haye, adiga soo xaaq, soo kanee, darawal noqo, baswad, single mother noqo. Ninka annaga aan kugu darnay adaya ayaa ka qaldanaa. Haye, halkan ka bax. Okay, ninka ilmihiisa biil, annagana na biil si kugu ogaaday. Wallaahi dumarka caqliga badanow, aniga meeshaan xabad uma imaan in wax la taray uma imaanin, in game iyo ciyaar uma imaanin, nin yacni halkaan ideeri inuu ilmo igu biilo uma imaanin. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa guursato iyo haddii ilmo lagaa dhalo iyo hadduu walaalkaa ku daba socdo iyo hadduu hooyadaa ku daba socdo, haddii eedadaa ku daba socoto iyo in adeertaa hadday ku daba socotoba, dhegeyso, naftaada adduunyada maalinta lagu keenaa khasaartee wax u qabso. Wax qabso walaa, meeshan waa dhiiqo. Wax qabso, qabso walaal wax. Wallaahi hadalkayga ha fiirin, naag iga karti badan anaa isla yaaba sometimes, anaa isla yaaba. Anoo isbitaal ka soo baxay, weligay shaqadeyda ma moogaanin, weligay shaqadeyda ma moogaanin, si aan cidna u tuugsanani. Haddana dadkan wax itaray ayaa fiiri, qof waxba yahay ah, waxba yahay ah Oo aan weligiis shaqaysanin, oo guriga hooyadiis ku nool, oo weligiis aan xitaa ranti gelin, guri aanan gelin, ayaa halkan waxaa lagaaga dhigaa waxyahay, because you know what? Adaa dumare, adaa dumare. Inaan hadlo waxbaha u qaadanin, laakiin waxaa u qaadataan waxaa idiin soo gudbinaya, waxaa idiin noqdaan. Waxaan kuu soo gudbinaya waxaa idiin noqon. Waxaa laga yaabaa berri inaa codkeydaanba aadan maqlinba, wallaahi. Naag markaa tahay, haddii lagu biilana naag nool baa tahay. Haddaad nin kasoo tagto, shalay ninkaa kasoo tagtay, ninka ku dayranayo walaalkaa adiga ayaa ku dayrinaya. Ninka shalay ku gatay, fiiri, haddaa dhahdid maanta, fiiri ah, futaa tax ka qaadanaysaa, walaalkaa wuu ku dafirayaa. Laakiin walaalkaa qadada uu cunayo walaashiis futadeeda caawa in la habeenayo ma qaadanayo. De waa reality, reality waaye. Iyo qarqaraac wuu igu dhegayay, fadlan. Afar qof oo nin ah oo qurbo ka nool markaa aragto, fiiri, afar nin oo qurbo ku nool markaa aragto, saddex nin oo kamid walaashiisa soo dhoofisay ama ninba gabar baa soo dhoofisay. Nin wax taro Soomaali kuma jiro. Aniga record baan rabaa inaan halkan jebiyaba. Ana aabbahay nin waxhaystuu ahaa, nin guryale dhaqan. Ana abtigeyna kuma soo korin, adeerkeyna kuma soo korin. Xooluhuu leeyahay aabbahay baa isoo koriyey, hooyaday aabbahay baa isoo koriyey. Hadda idin sheegayaane. Haddana fiiri, familkayga oo gaajeysneen qoftii ugu horreysa oo la gataa ahaa. Hadday dumar wax yihiin oo xoolo dad ay ku filan yihiin, xoolahay haystaan intay fiiriyaan ayaa dooqayga ani liii raadin lahaa, liima raadinin. Fiiri xoolaha ay haystaan iyo xoolaha aan ninka laiga gatay uu haysto, waxaaba ooga baraka badnaataba ninka laiga gatay aniga xooluhu haysto. Qoraan iska dhaafniyo, waxaa tahay malaha markaa naagta beenaa isku sheeginayo, xabad matiid. Soomaalina diinaa idiin sheegayaa iyo waxaan karnay meeshaan. Fiiri, haddaan isku kin sheego, ninka aniga ninnimo aan kusoo dhoofiyo, isku hooyo isku aabba aana, waa sheekh. Anaana ku keenay inuu asaga i qabo. Safaaraduu tegay asagoo kastuumahey ka sheekeynayo. Walaashiisna waa ahaa, isku hooyo isku aabba aane. Eedda hadday Soomaali diin ka shaqeynayso, labada annaga isku hooyo isku aabba aana oo labadeenna ayay diin ka dhex shaqeyn lahayd, hadday diin wax tahay oo meeshan dad ay kala reebayso. Brother, asaaba iigu xanaaqay maalinta Ingiriis imaaday, maxaad ii dhoofin laaday? Iska ilow saaxiib, waxaan diinyan lagugu soo gaban markaa dumarte. Diinta waa kawaan uu nin ka kalluumeysto si adi lagugu dabro. Diin islaama nin Soomaaliyeed ma haysto. Sheekh Soomaaliyeed oo halkan intuu soo fadhiisto gabdhaha ooga sheekeeyo dhibaatooyinka adduunyada ka haysta ee janno ugu galaan maarkiis. Halkaana laguu soo wada fadhiisanayaa, sheekh iyo shariifbo, waxaa lagaaga sheekeynaya ninka futadiisa in aad ku gasho jannada. Do not fucking lie. Sheekhyadan dhawacdinaya oo dhan Ee ani aan ku keenay, anaa ku keenay aniga. Ilaahumaa berri Dhuusamareeb liiga ridaanay. I don't give a fuck. Kan ani aan ku keenay inuu ninkayga ahaa, fiiri, ee dadka diinta u sheegaya oo kalaa idin wacdiyo. Runtaa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reality-ga qaata dumaro, reality-ga qaata dumaro, reality-ga qaata dumaro, reality-ga qaata dumaro. Diinta cidda lagu dhaqo oo musuq maasuq loo keeno, idabdarro loo keeno, naga dambey la leeyahay waa dumar. Anaa hadda idin sheegayaba magaciisoo saddexadaa idin sheegaya. Ani waxaa la dhahaa Cabdiqaliif Sheekh Cabdiraxmaan. Ninkaan keenana Cabdinaasir Cabdiqaliif Sheekh Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Hadda aa noo dhexeyso hal sana, ani isaga noo dhexeyso. Baasaboorka Ingiriiska uu haystana anaa keenay. Sheeqaa la iska dhigayaa, salaadaha kama tagto, naagaha la wacdiyaa, nin looma tago. Anaa Ingiriis keenay asaga oo ku keenay inuu ninkayga yahay. Hadday diin qof bini aadana ay qabanaysa, asagay qaban lahayd. Labo, intuu jaamacadda ka baranay, uu wax baranayay, hooyaday buu la noolaa. Hooyadayna Ingiriis ayaa ceer siinaysa oo ka bixinaysa guriga uu ku noolaa. Weligiis runtii muu bixinin. Dadka diin idiin sheegaya waa noocan oo kale. Walaal, gaalada ha la qayaano, islaamka ha loo gargaaro, walaashay ha i dhahdo, anaa i qabtaa, anaa qabo, gaalada ha loo sheego, hadhowna islaamnimada annaga ha nagu soo jeedsado. Adeer, waa diiday, waa diiday. Reality waa aamus hariye, waa lagu duuba. No, boqolaal qof oo anoo kalaa ku nool dhibaatooyinkan. Anaa ku nool, gabdho badan baa ku nool, waana la sheegayaa. Waxyaabaha aan digayana waxaa waaye, wax dumar ay wax ka galeen ma aha. Ninka walaalkaa ama ku qabo diin buu kugu soo gabanayaa, gaalaad been u sheegaysaa, berri toolena asiga ayaa diinta kugula soo noqonaya. Ogow, reality waay. Diinta markaan kuu dacwoonaya may jirin miya? Maanta may jirta? Hadda may bilaabatay diinta? Ma hadday bilaabatay? Soomaali inta isku keentay walaal isku hooyo isku aabba inay isqabeen, maa cadadnaa walaa xisaaban. Labo afka taago oo halkan oo kale ah oo social media dad ku gaalaya idiin sheegaya. Mid Cumar Bajiye oon bixiyo oo shaanshe iyaa arka, iyo mid kale oo xabad diinta aan ka aqoonin oo la dhaho, muxuu ahaa magaciisaniyo, Deeq, oo autistic aba wax ka sii yihiinba gebigiisaba. Nina 10 caruur oo Ingiriis ku dhalay, iskuma qorna, gaalaa u biisho, naagtuu qabo waa single mother. Fiiri, midna fiiriya, wuxuu ka shaqeeyaa Uber. Qaniis iyo qaniisad iyo wecel iyo wecel dhalay ayuu iskuu geeyaa inay iswasaan. Markuu halkan kuu imaadan wuxuu kuu sheegayaa diinta. Runtaa la isku sheega, brother, runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheego. Meeshaan ee dhalaa la xasuustaa. Haddaan runta kuu sheegana, reality aan kaala hadlayaa. Dhiiqa kasto waxay ka bilaabataa guriga a kasoo farcantay. Guri kale ha ka raadinin, cid kale ha ka raadin, saaxiibada ha ka raadin, adeerkaa ha ka raadin, abtigaa ha ka raadin. Waxaa ka raadisaa guriga adiga aa kusoo karta, ka dhex raadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 355 dhiiqo ay ka dhex helay guriga adiga kusoo kortay. Been ha isku sheegin.
Yar waay beenta, wax yar waay, in yar oo la tiriyo waa beenta. Laakiin weli adiga muraayad intaas ku fiiris ma istiri who are you? Wax lagugu shubtay mate horta mate ma ihi. Okay, dadka waxaan igaa sheegaya, okay, aniga qof ka fiican ma ahay, qof kasii xun ma ahe, ma istaagi karaa, ma sheegi karaa? Ani waxaan la igu shubtay inaan qaadan karin oo aan ka weynahay ahankayga, waxaan la igu shubtay inaan noqon karin, ani ma sheegi karaa? Waa sheega, maxaa sheegi waaya? Qudbo jimcadaa tegay, dadkaa diin u sheegay, adigoo Cabdinaasir Cabdikhaliif lagu dhaho ama Hani Cabdikhaliif lai dhaho, baasaboorka aa wadatid, qurbaan ka imaadana dadkaa u sheegaysid Afrika intaa tagte. Fiiriya, Afrika intaa tagte, fiiri, ayaa dadka waxaa u sheegi rabtaa qudbo jimcada inaad wacdiso oo dadka diin ooga sheekaysid. Anna waxaan kuu keenay inaa adiga qabto. Walaal, dadka ma u sheegta baasaboorka aa wadata inaan ani lahaa? U sheeg dadka horta, number one u sheeg, halkaa ka bilow. Kow, runta waxay ka bilaabanee baasaboorka adi aa soo qaadatay inaad adi lahayn, walaashaa inaa qabtay inay kuu keentay Ingiriis. Horta u sheeg. U sheeg, orod gey horta. Weli ma sheegto hooyadaa ama ani hooyaday baasaboorka ay ku imaatay inay buug ahayd oo naag Jabuutiyaana oo weliba xildhibaan uu qabo sawirkeeda loogu xareeyay? Weli ma sheegta? U sheeg walaal, dadku u sheeg. Haddaa faanayso, gurigaaga ka bilow, gurigaaga number one, gurigaaga ka bilow. Ani qof aan xamanayo kale ma gurigaygaan ka bilaabayaa. Qof kale oo xamanaya oo meeshaan ooga fadhiya ma lahani. Gurigaaga ka bilow, kow, gurigaaga ka bilow. U sheeg xaaraanta iyo xalaash hala kala saar. Qodobka jimco, adigoo Afrikaan oo madow oo 30 kiila oo madaxa uu kaa weynyi ayaa waxaa ii tegaysaa safka hore. Dadka ma u sheegto walaashaa adig kaa yar inay adig ku qabto, inay Ingiriis kugu sheegto? Weli ma u sheegta? Dadka u sheeg, imaamkana ka dhaadhici si masaajidkaas naftirkiisa lagaaga xaaraanteeyo. Walaal, adi iska bilow, kow, adi iska bilow. Dhiiqo to dhiiqo, walaal, dhiiqo to dhibiqo. Taabsuri waa ku salaam abaayo. Dhiiqo to dhiiqo. Miya Khaliifa markay iwaaniso aadaa u necbaanay. Miya Khaliifa markay iwaaniso aadaa u necbe. Maxaa yeelay Miya Khaliifa wax kastoo aa u sheegto maanta iyo lacag kastoo aa siiso, dhilanimo kama maaranto. Adna dhilay baa tahay. Ani aan keenay diin ha igala hadlin, ha igala hadlin diin ani. Wallaahi inaadan iiga noqonayn oo bilaahi oo tallaahi diinta Islaamka kawaan adig kuu furnayd igala noqonayn ani. Weliba fiiri, ilaa ay hadeertaan wadaad inaa isku sheegto, weliba shaqadaadaa meeshaan keenaani. Caddaan inaad dhacdo, kaararka aad dhacdo, halkaan aad dhacdo, wax aad balanbalangalayso, hooyadaha inaad u qorto inay xanuunsan tahay si gurigaas lagaaga bixiyo ranti la-aan uu yahay. Wax badanaa soo socdo, ana waxba ha isoo wicin. Diin ka fogow.
Unless aa halkan ku imaato tuug tuug dhalaanahay. Haddaa halkan ku imaato ani farahan kaa qaadaa. Ma imaani weys, habeen iyo maalin halkaana iska daawanay. Habeen iyo maalin halkaana iska daawanay. Ani waxaaba iigu darneedbo walaalkaa ma ku qabaa marka interview la iiga qaado, kastuuma noocuu xirtaa, kastuumihiis maxaa i barna calaa aabihii ku yaala, maxaa i baray kastuumihiis iyo waxa lagu keenaya. Interviewga aada u weyn inaa gabataa kuu roon, brother, wallaahi inaa gabataa kuu roon oo bilaahi oo tallaahi. You think ani mental inaa iga degi kartid? Intaa ii dhintay oo hooyo aad ku soo gabataa kuugu filan. Wax kasta oo waxba yahay waaliduu kaa soo maraa. Ogowna, ilmo waalid ku tiirsan haddaa aragto waa qof aan isku filleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskuma tiirsana. Qof waalid la degan asagoo isku filan oo qof weynay haddaa aragto waa waxba yahay. Haddaa isku filanta meelaa degi lahayd, ama deena lagu yeesho ama meel kale kasoo jeed, adaa wax noqon lahaa, adaa wax noqon lahaa. Dadkaa u sheegaya nin lacag lahaa ay dhalay. Okay, nin lacag lahaa ku dhalay, haa, oo dabaqaa ku dhalatay, haa, okay, no problem, waa kaa qaatay. Nin wax ku dhalaa wax weyn ahaa ku dhalay, okay, oo hadda intee joogtaa? Engaree. Oo maxaa ku joogtaa? Walaashaya ninaan aha igu keenta oo walaashaa ma qabta, istaakfaralla. Oo hadda intee ku dhashay? Guriga hooyaday. Oo hooyada ayaa bixiyo ceertaa bixaysa. Hooyadaa maxaa u qortay? Inay xanuunsantay. Oo hooyadaa ma xanuunsantay? Maya, adaa lagaa hayaa ragnimada. Adi noo sheeg marka. Na fuck you.